Digniin: ha isticmaalin haddii dhakhtar Soomaaliyeed uu kuu qoro dawo, haddii kale sida wiilkan ayaad u indhabeeli doontaa ama waad dhiman doontaa.
Horta aniga dhakhtarkaas sabab u ahaa inaan araggayga waayo, isla mar ahaantaasina irbaddaa uu siiyey, shaybaarka uu sheegay inuu shaybaar qaaday ee uu sheegay waxaas inay kasoo baxeen, markii dambena ay been noqotay.
Soo dhawaada, magacayga waa Baba Tahar. Sidoo kale waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin aysan dadka Soomaaliyeed aad aysan ugu baraarugsaneyn. Arrintaasi waxa weeyaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin dhakhaatiir sax ah oo 90% ay yihiin ganacsato, islamarkaana dawooyinkeena, dawooyinku maaha dawooyin boqolkiiba inta badan ama 70% maaha dawooyin sax ah. Sidaa daraaddeed badanaa waxaa laga yaabaa date-ka iyo taariikhda inay ku buufiyaan, waxaana ganacsato ayaa u qaabilsan, dhakhaatiir toosana ma jirto. Waxaa jirta wiilkan waxaa ku dhacay, dhakhtar ayaa dawo usoo qoray, dawadii waxay sababtay in indhihiisa uu ku waayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in dadku Soomaaliyeed aan u sheego inay jirto arrin aan sax ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya haddii uu dhakhtar iska soo baaro, uu yidhaahdo cudurkaasaa ku haya, kadibna uu dawo usoo qoro, fadlan digniin, jooji dawada, ha isticmaalin ilaa aad iska hubiso. Xataa haddii aadan waxba qori karin waxna akhrin karin, dawada waad hubin kartaa, waanad eegi kartaa. Markay ugu yar tahay qof af Soomaaliga yaqaana ugeeg, kadibna waxaad tidhaahdaa dawadan iga hubay. Maanta maaha xilli been la isku sheego iyo xilli markaasi qof waliba waxa uu doono uu iska sheegi karo. Dawada waxaan rabaa inaan idin sheego arrin ay muhiim tahay dadku inay ku baraarugaan. Arrintaasi waxa weeyaan, dawada markii aad soo qaadato, fadlan waxa aad samaysaa YouTube ka tag, dawada magaceeda ama kiniinka magaciisa ku qor. Kadibna xataa haddii aadan waxba qori karin ama aadan waxba akhrin karin, waxaa kuu soo baxaysa dawadaasi madax xanuun miyaa loo isticmaalaa ama qofku dawadan hargab miyaa, wax baa kuu soo baxaya adigu sawir kaa siinaya, taas oo kuu muujinaysa ugu yaraan dawadana inay tahay dawadii waxa uu kuu sheegay dhakhtarku inay tahay iyo inay iswaafaqaan. Haddii ay iswaafaqi waayaanna, dawada jooji oo iska cancel garee, hana cunin. Maanta waxaan ognahay cuntada, dawooyinka iyo wax walba oo la keeno in ay badanaa yihiin kuwa dhacay. Taasina waxa ay sababtay dad badan noloshooda inay galaafato. Taas caddaynteeda waa la hayaa oo qof waliba wuu ka dhergsan yahay. Maanta dhakhaatiir tayale ma jirto. Dhakhaatiirtu waa ganacsadayaal. Ganacsadayaashana waxa weeyaan waxay isku dayaan sifo kasta oo ay ku socodsiin karaan ganacsigooda. Sidaa daraaddeed maanta ma jirto markaasi la aamino. Ninkan waad arkaysaa, indhihiisa ayuu ku waayay. Dad badan waxaa jira oo sidan oo kale ay ku dhacday, qaar noloshoodaba ku waayay, oo iyagoo dhakhtarku inuu u qoray dawo, islamarkaana dawadaasina ay tahay dawo aan loogu talagelin. Sidoo kale waxaan arkayay wiil kale oo isagana loo qoray, dhakhtar uu u qoray dawo. Dawada uu u qoray waa dawada TB. Wiilku waxa uu noqday inuu markaasi xaalad kala galo. Taas ayaan rabaa marka inaan u sheego qof kasta maanta, sidee ayay ku dhici kartaa in intii dawo lagu soo qoro, dawadiina ay noqoto dawo khaldan? Isticmaal habkan aan ku sheegayo. Dawada markii lagu soo qoro ha isticmaalin oo jooji isticmaalkeeda ilaa aad iska hubiso, waayo qofkan waa qof ganacsada ah. Waxaa laga yaabaa shaybaadhka iyo nursing-ka iyo in yar inuu ka bartay dawooyinka magacyadooda inuu yaqaano, laakiin waxa loo isticmaalayo iyo akhriskeeda. Dawo kasta waxaa la socota waraaq ku jirta bogoska ay dawada ku jirto. Fadlan qof akhrin yaqaana ugee oo ha kuu akhriyo. Waxa arrinta laga sii yaabo waxa weeyaan, haddii dawada ay ku qoran tahay inay dhacayso tusaale ahaan 2025-ka, ogow dawada taariikhda iyo date-ku macno male, waa lagu buufin karaa. Sida sonkorta, bariiska iyo burka loogu buufiyo ayaa iyadana loogu buufin karaa. Taasna iyadana ogow ayaan ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waa wax lagu buufin karo oo buufin ayaa la isticmaali karaa. Marka waa inaad iska hubiso dawadaasi inay tahay dawo sax ah iyo inay tahay. Sidoo kale waxaa jira barnaamij lagu ogaan karo dawada inay dhacday iyo inaanay dhicin. Iyadana waan soo wadaa oo arrintaa fashilkeeda waan soo wadaa. Macnaheedu maaha muuqaalkan inaan waa ilaalinta badqabka nafta.